الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى ومن. Xijr suuraddeedu waa suurad makiye ah, suuradaha Maka ku soo degay ayayna ka mid tahay. Mar hadday suuraddu makiye noqotona, kama baxsana inay u hadasho sida ay u hadlaan suuradaha makiyooyinka ah, bacfiga qiyaamaha, maalinta qiyaamo, sida dadka loo kala abaalmarinayo, xisaabtanka sida uu yahay, qur'aanka xaqnimadiisa, inta beenisa hanjabaadda loo soo jeediyo iyo wixii la mid ah ayay suuraddu ka hadli doontaa. Kollay markaan gudaheeda galnaan arki doonnaa habka ay suuraddu markaa u hadli doonto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam raa. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ula jeedo. Saddexdaa xaraf ee alifka iyo laamta iyo raa'da ah cilmigeeda Ilaahay baa loo celiyaa. Waayo jin iyo insi hadday isku tagaan qur'aankanoo kale ah inaysan la imaan karin bay tilmaamaysaa. Qur'aanku inuu mucjis yahay ayuu tilmaamayaa. Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa qur'aan khayr badan inuu yahay. Alif laam raa. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ula jeedo. Tilka taa aayaatulkitaabi waa kitaabka aayaadihiisii. Tilka marka la leeyahay waxaa la ishaarayaa oo markaa loola jeedaa aayaadka suuradda ku dhex jira waa aayaatulkitaabi, waa kitaabka aayaadkiisa, wa qur'aanin iyo qur'aan mubiinin ee markaa cad. Kitaabka iyo qur'aanku waa isku mid. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay aayadaha suuraddan ku dhex jira waa kitaabkii iyo qur'aankii aayaadkiisii, qur'aankii mubiinin ee markaa caddaa. Macnaha asagaa cado waxbuu kala caddeeyaa, xaqa iyo baatilkuu dadka u iftiimiyaa, wanaagga ka jannada iyo ka naartuu kala bayaaniyaa. Tilka aayaatulkitaabi, aayaadka kitaabka aayaadihiisii waaye, wa qur'aanin mubiinin iyo qur'aan mubiin ah iyo qur'aankii markaa caddaa. Rubbamaa in badan, yawaddu aladiina in badan ayay ah, yawaddu aladiina kuwii waxay jeclaysan lahaayeen, kafaruu kufriyey, low kaanuu inay ahaadaan, low ay ahaadaan muslimiina kuwa muslimiin ah. In badan baa waxaa dhicaysa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala kaafiriintu inay jeclaystaan oo ay tamaniyaan inay muslimiin ahaan lahaayeen markay adduunka joogeen, markay arkaan ciqaabka iyo cadaabka, saxariirka iyo dhibka, mashaakilkii arrimooyinka faraha badan ee noocaas ah ee ku dhici doonaha. Kolkaasee waxaa badan inay jeclaan lahaayeen kuwii kaafiroobay oo ku kufriyey aayaadka Alle, low kaanuu inay ahaadaan muslimiina, kuwa muslimiin ah inay ahaan lahaayeen. Macnaha rubbama waxaa dhici karta in loola jeeda in yar, yawaddu aladiina kuwii way jeclaan lahaayeen, kafaruu kufriyey, low kaanuu muslimiina inay kuwa muslimiin ah ahaadaan, inay kuwa muslimiin ahoo hoggaansanoo xaqa iyo amarka iyo taacada iyo diinta alla qaataa inay ahaan lahaayeen adduunka markii la joogay ayaa badan inay jeclaadaan dadka kaafiriinta ah. Ee darhum isaga tag rasuulkii Allow, ya'kulu ha cunaano oo wayatamatacuu ha raaxaystaano oo wayulhihim alamalu amasha iyo didiiladu ha ku mashquulaanee, ha mashquulisa. Waa amasha iyo waxyaabaha qofku tamaninahayo inay kaga mashquulaan diintii awaamirta alla fulinteeda. Fa sawfa yaclamuuna dib dambay ogaan doonaane, way ogaan doonaane. Dhaaf buu dhahay rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala. Darhum ka tag rasuulkii Allow, iska daaba, ya'kuluu ha cunaana ee wax allaala wixii ay doonaan ayagoon xalaal iyo xaaraan u kala aabbayeelin, bacdamaa loo tilmaamay oo la yidhi kan iska daaya, kanna cuna, oo la yidhi kan qaata, kanna ka taga, ka ku raaxaysta, kanna dhaafa.
Ee ay diidan yihiin, aysan waxba u aabbayeelaynin, dhagaha ay ka furaysteen xaqa iyo inay xalaasha iyo khayrka raacaan, xaalkoodu hadduu meesha marayo, darhum ka tag rasuulkii Allah, ya'kuluuha
Subxaana wa tacaala, darhum ya'kuluu wayatamatacuu, ha raaxaystaano oo wayulhihim, ha ku mashquulaanoo ha mashquulisee alamalu, amashigii didiilada. Fa sawfa dib dambey yaclamuuna ogaan doonaane, dib dambay ka ogaan doonaan wixii ku dhacee. Baldhaaf rasuulkii Allah, wamaa ahlaknaa, wamaa ahlaknaa, ma aanaan halaagin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, min qaryatin, qaryo iyo degmo, ilaa haddaan halaagnayna waxaal baanu halaagnay lahaa ay lahayd kitaabun, kitaab macluumun, macluum ahoo markaa la yaqaano, kitaab macluum ah oo la cayinoo macluum ahoo la yaqaano ayuu markaa ayay lahaayeen buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Xilli jaan go'an, waqti oo loo qoray, kitaab macluum ahoo loo kitaabeeyey ayay markaa lahayd. Wamaa ahlagnaa, ma aanaan halaagin, min qaryatin, qarya xaggeeda, degmo ehelkeeda ma aanaan halaagin, ilaa haddaanu halaagnayna walahaa kitaabun, kitaab baa u sugnaaday iyo qoraal macluumun, macluum ahoo markaa la yaqaano, loo cayinay xilligii la halaagi lahaa, wakhtigii la halaagi lahaa, saacaddii la halaagi lahaa, wixii lagu halaagi lahaa, say u halaagmi lahaayeen, dhammaan kitaab macluum ah yaa Ilaahay ku qoray subxaana wa tacaala. Ee maa tasbiqu, ma hormarto, min ummatin, ummad xaggeeda, ajalahaa, madasheeda ka hormartaaye ma jirto, wamaa yasta'khiruuna, mana dib marta buu dhaha ila subxaana wa tacaala, mana ka dib dhacaysa ummadii xilligii Ilaahay ugu talagalay, xilligii halaagga loogu talagalay, cadaabka loogu talagalay, xilligay joogi lahayd ka hormari maysa, mana ka dib dhacayso. Maa tasbiqu min ummatin, ummad kama hormarto, ma hormaraysa ummad xaggeeda, ajalahaa, ajasheedii, waqtigeedii ka hormari maysa buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Xilligii cadaabkeeda oo aan la gaarin cadaabku uu imaan maayo, haddana xilligeedii haddii la gaaro dib ugama dhacayso. Wax walba xilli jaan go'an yuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Maa tasbiqu, ma dhaqda oo ma hormarta buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Maa tasbiqu, ma hormarayso oo kama hormarto, min ummatin, ummad, ajalahaa, ajasheedii, madasheeda, wakhtigeeda ummad ka hormartaayi ma jirta buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Ummad inaysan wakhtigeeda ka hormarayn, wamaa yasta'khiruuna, mana ka dib dhacayso, ummad wakhtigeedii iyo ajasheeda ka dib dhacaysaaye ma jirto. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha aladii, midkan nusila la dejiyey, calayhi korkiisa, addikru, waxyiga iyo qur'aanka iyo dikriga lagu soo dejiyayow, innaka adigu lamajnuunun, mid waalan baa tahay. Allaahu akbar. Nebi Moxamed bay ku tilmaamayaan majnuun, rasuulkii Ilaahay u doortay ummaddan oo dhan in mugdiga looga bixiyo, koonkan oo dhan lagu iftiimiyo, yay majnuun ku sheegayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha aladii, midkaan nusila la dejiyey, calayhi korkiisa, addikru, waxyiga iyo dikriga iyo qur'aanka lagu soo dejiyayow, innaka adigu lamajnuunun, mid majnuun ah oo waalan baa tahay. Low maa ta'tiinaa, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'ig,
War malaa'ig noo keenba, in kunta haddii aad ka mid tahay
min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Akhlaaq xumo iyo aadaab darro waxay ka gaareen rasuulku inay jinool ku tilmaamaan sala allahu calayhi wasalam,
inay ku tilmaamaan mid waalan sala allahu calayhi wasalam.
Oo waqaaluu, waxay dhaheen, yaa ayuha aladii, midkaan nusila la dejiyey, Calayhi korkiisa addikru, dikriga waxyiga Qur'aanka lagu soo dejiyayow, innaka adigu lamajnuunun, majnuun baa tahay, mid waalan baa tahay bay dhaheen oo qacahoo markaa isku dardarsamay. Low ma'ta nula timaadid bilmalaa'ikati malaa'ig in kunta haddii aad tahay min alsaadiqiina kuwa runta sheegahaya. Xagga Ilaahay haddii lagaaga soo diray oo run aad sheegayso, malaa'ig noo keen. Maa nunazilu, ma dejina buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, ma soo dejino almalaa'ikata malaa'igta ilaa bilxaqi, xaq ma ahee si kale kuma soo dejino. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin idan wakhtigaa hadday malaa'ig soo degto mundariina kuwii loo kaadinayo, kuwii loo sugaaya ma ahan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Haddii malag soo dega maxaa dhiman? Haddii malag adduunku yimaado waaba gebagebo, wixii waa la gebagabaynayaa, wixii waa laysku keenayaa, wixii way iswada dhammaanayaan. Low maa nunazilu almalaa'ikata, maa nunazilu, ma soo dejina buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala almalaa'ikata, almalaa'ikata malaa'ig ma soo dejina ilaa bilxaqi, xaqnimo inaan ku soo dejino maahane, inay si xaq ah ku soo degaan, inay si dhab ah ku soo degaan maahee si kale uma soo dejino. Wamaa kaanuu mana ay ahaanin idan wakhtiga waa hadday malaa'igi soo degtee mundariina kuwa markaa loo kaadinayo. Innaa anagu naxnu annagaa nasalna adikra, dikriga soo dejinay, Qur'aanka annagaa soo dejinay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Qur'aanka annagaa soo dejinay oo dikrigan annagaa soo dejinay. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala Qur'aankani inuu xaggiisa ka yimid, Qur'aankani inuu markaa ka yimid buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala, oo wuxuu leeyahay innaa anagu naxnu annagaa nasalnaa soo dejinay ama soo dejinay addikraa, dikriga iyo waxyiga, wa innaa annagaana lahu asaga la xaafiduuna ilaalinayna, annagaa ilaalinayna oo dikrigan aan soo dejinay cid wax ku dari karta, cid baabi'in karta, cid mashaakil gaarsiin karta, cid taxriif iyo tabdiil ku samayn kartaayo ma jirta buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Oo xaaladaasi waxay tilmaamaysaa Qur'aankani waa maxfuud ilaa maalinta qiyaamo, mid la ilaaliyey waaye. Ilaah subxaana wa tacaala in wax lagu daro, in wax laga siyaadiyo, in dhibaato kale la gaarsiiyo, intaasoo dhan buu ka ilaaliyey, intaasoo Alle ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Oo wuxuu leeyahay innaa anaga naxnu addikraa, Qur'aanka iyo waxyigaba, wa innaa anagu ayaana lahu asaga la xaafiduuna kuwii ilaalinayaanu nahay. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisa wax baatil ah oo Qur'aankan imaanayaa ma jiro ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Haddii jin iyo insi ay isku tagaan inay asagoo kale la yimaadaanna ma awoodi karaan inay la yimaadaan, xataa haddii gobolkood gobolka kala dahiiriyo, kaalmeeyo, gacanna siiyo, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay baa Qur'aankani haddaad isku dayda inaad wax ku darto, haddaad isku dayda inaad ka nusqaamiso, haddaad isku dayda inaad taxriif iyo dabdiil ku samayso, aday ku dhibaysaa oo ku halaagsamaya maahee wax kuu suuragali ma jiro, sida ay aayaddu tilmaamayso. Innaa naxnu nasalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna, annagaa dikrigan soo dejinay, annagaana ilaalinayna buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Haddaad akhriso oo damacdo waad aragtay hal iska daa xaraf ama aayadee shaqal haddaad qalado, shan wiil oo yar yaroo dhallinyaro oo ama yar yar ah yaalkaa ka soo qaylinaya way ku saxayaan. Ilaahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, min qablika adi hortaada, fii shiyaci alawwaliina, Ummadihii hore dhexdooda ayaan rasuul ku soo dirnay buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Rasuulkii Allow, diritaan adigu kuguma horayso, mitiid mid lagu bilowday rususha. Qul maa kuntu bidcan min alrusul wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum. Waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, anii mi'ihi bidci lagu bilowday rususha. Ilaahay tilmaamayaa walaqad arsalnaa, xaqiiqdee waan dirnay, min qablika, adi hortaada, fii shiyaci alawwaliina, shiicadii iyo ummadihii hore dhexdooda yaan rasuul markaa u soo dirnay. Wamaa ya'tiihim, wamaa ya'tiihim buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, wamaa ya'tiihim uma imaanin min rasuulin, rasuulna, ilaa hadduu u yimaadana kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna, kuwii markaa ku jeesjeesa, kuwa ku jeesjeesay ahaan jireen buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Waayo kufaartu waa isku mabda', nimankaa kaafiriinta ah kulli waa isku hadal. Kan wuxuu ku hadlay maanta jooga, shalaykii wuxuu ku hadlay buu maanta ku hadlay. Waa Ilaahay tilmaamay atawaasaw bihi bal hum taaquun, miyay isu dardaarmeen? Maye, qoom waa daaqiin ahoo xadgudub badan waaye. Saa darteed baa lagu yaqaanaa aflagaadada, xumaanta, waxyaabo kasta oo noocaas ah. Wamaa ya'tiihim min rasuulin, rasuulna uma yimaado, uma imaanin, ilaa hadduu u yimidna kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaa yastahzi'uuna, kuwa markaa ku jeesjeesa. Kadaalika saasoo kalea naslukuhu u qaabsiinay ama aan u gelinay fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta quluubtooda inay jeesjeesaan iyo beeninta iyo rumayn la'aanta waxaannu u gelinay mujrimiinta quluubtooda. Laa yu'minuuna bihi, idan ma rumaynayaan. Waqad khalat, waxaa tagtay, sunnatu alawwaliina, kuwii hore sunnadooda iyo dariiqooda buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Saas beeninta ay u beeniyeen iyo sidaa ay hore ay ku jeesjeeseen, kadaalika saasoo kalea naslukuhu u qaabsiinay fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta quluubtooda saasoo kale ayaan u gelinay. Idan laa yu'minuuna bihi, ma rumaynayaan. Waqad khalat, waxaa tagtay, sunnatu alawwaliina, kuwii hore sunnooyinkoodii baa tegay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Waqad khalad, waxaa tagtay, sunnatu alawwaliina, kuwii hore sunnadoodii ayaa tagtay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Idan waxay ku dareersantay beenintii ay beeniyeen inuu Ilaahay halaag ku abaalmariyey, in cadaab lagu salliday, in Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisu ay tahay qof allaala qofkii rususha beeniya, tawxiidka inkira, waxay wataan rumayn waaya, inuu Ilaahay halaaga subxaana wa tacaala. Dadkii hore sunnadoodii ayaa markaa tagtay sunnatu alawwaliina. Walow fataxnaa, haddaan furno, calayhim korkooda, baaban albaab haddaan furi lahayn oo min alsamaa'i, samada xaggeeda ah, oo fadalluu ay ahaan lahaayeen fiihi albaabkaa maftuuxee la furay yacrujuuna, kuwii korhaya oo kor u sii fuulahaya hadday ahaan lahaayeen oo xaqiiqo ah, samadii inta albaab looga furay yaa ay kor aadeen, albaabkiibay ka gelahayaan. Rumayn la'aanta ay aysan rumaynaynin xaqa muxuu la mid yahay? Laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, innamaa sukirat absaarunaa, indhaheennii baa la sakiray, indhaheenniyaa la ooday oo la daboolay. Bal naxnu, annagu waxaanu nahay qawmun qowm masxuuruuna, sixran oo markaa la sixray. Ma rumaynayaan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Laa yu'minuuna bihi. Sunnatu alawwaliina, kuwii hore sunnadoodii. Walow fataxnaa, haddaan furno, calayhim korkooda, baaban albaab oo min alsamaa'i, samada xaggeeda ah, oo fadalluu ay ahaadaan marka oo ay noqdaan fiihi albaabka dhexdiisa yacrujuuna, kuwii korhayo kor u sii socdee fuulahaya, laqaaluu, waxay dhihi lahaayeen, innamaa sukirat absaaruna, waxaa xaqiiq maba ahaba, Indhahaan ka daboolannahay, waanala indha daboolay. Bal naxnu waxaanu nahay annagu qowmun qowm masxuuruuna oo sixran, qoom la sixray ayaan nahay dhihi lahaayeen. Xaqiiq maba ahanba, waa albaab cad oo samada laga furay oo ay sii gelahayaan. Kaasay rumayn waayeen, kaasaysan rumayn. Haddaanu furi lahayn calayhim korkoodaanu furna baaban albaab oo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaatoo fadalluu ay markaa ahaadaan fiihi albaabkaa yacrujuuna kuwii korahaya, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa in kale maahee sukirat waxaa la daboolay absaarunaa aragyaalkeena, indhaheennii ayaa la sakiray oo la xabisay oo la daboolay bay dhihi lahaayeen. Innamaa sukirat absaaruna, bal iska daaye, naxnu annagu qowmun qoom baanu nahay, qoomkaasoo masxuuruuna masxuuriin ahoo markaa la sixray ayaan nahay, saasay markaa dhihi lahaayeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ula jeedo. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisii waaye winin ee markaa caddaa. Rubbama waxaa badan yawaddu aladiina kuwii inay jeclaan lahaayeen kafaruu gaaloobay low kaanuu muslimiina inay muslimiin ahaadaan. Darhum isaga tag, ya'kuluu ha cunaana, wayatamatacuu ha raaxaystaana ee wayulhihim alamalu yididiiladana ha ku mashquulaaneen. Fa sawfa dib dambe yaclamuuna ogaan doonaan. Wamaa ahlagnaa ma aanaan halaagin min qaryatin qaryo ilaa haddaan halaagnayna walahaa kitaabun kitaab ayay lahayd, kitaabkaasoo macluumun macluum ahoo mucayin ahoo la yaqaano. Maa tasbiqu mana hormarto min ummatin ummad ajalahaa ajasheeda kama hormarayso, wamaa yasta'khiruuna mana kadib dhacayaan buu yidhi Ilaahay. Waqaaluu waxay deen yaa ayuha aladii midkani nusila la dejiyey calayhi korkiisa addikru waxyiga lagu soo dejiyey iyo qur'aankow, innaka adigu la majnuunun majnuun waalan baa tahay ee low maa ta'tiinaa maad noola timaadid bilmalaa'ikati malaa'ig in kunta haddii aad tahay min alsaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Maa nunasilu ma dejina buu yidhi Ilaahay almalaa'ikata malaa'igta ma soo dejino ilaa bilxaqi xaqnimo inay ku soo degaan maahane. Wamaa kaanuu mana aha idan wakhtigaa hadday soo degaan mundariina kuwii loo kaadinayo, isla markii waa la tirtiri waana la cadaabayaa. Inna anagu naxnu anagaa nasalna adikra dikriga soo dejina, wa innaa anagaa lahu asaga la xaafiduuna ilaalinayna. Hortaa fii shiyaci alawwaliina shiicadii ummadihii hore dhexdooda rusul baan ka soo dirnay. Wamaa ya'tiihim mana uusan u imaanin shiicdaa hore min rasuulin rasuul ilaa hadduu u yimidna kaanuu waxay ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna kuwii markaa ku jeesjeesa. Kadalika naslukuhu saasaan u gelinay ama aan u qaadsiinay fii quluubi almujrimiina mujrimiintii dembiilayaasha quluubtooda. Laa yu'minuuna bihi ma rumaynayaan marka. Waqad khalad waxaa tagtay sunnatu alawwaliina kuwii hore dariiqoodii jidadkoodii sidii loo halaagahayay. Walow fataxnaa haddaan furi lahayn calayhim korkooda baaban albaab oo min alsamaa'i ay ahaadaan markaa fiihi albaabkaa furan dhexdii yacrujuuna kuwii fuulahaya, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa sukirat waxaa la xiray oo la daboolay absaarunaa aragyaalkeena, bal iska daaye naxnu annagu qowmun qowm baanu nahay masxuuruuna ee markaa la sixray. Walaqad jacalnaa fi alsamaa'i buruujan wasayannaaha lilnaadiriin. Wabillaahi towfiiq, wallahu Subxaanahu wa tacaala aclam.